مثله تحت الدخان تأجج النيران. علم الكلام وعلم شرع محمد يتغايران وليس يشتبهان.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay sheekh ka mid a culimada ku cusub dalkani Somaliland, islamarkaana sameeyey qeybo ka mid a caafimaadka, gaar ahaana dabiibka uu ku sameynaya dadka uu ku rusheynaya biyaha. Arrintaas ayaa waxaa ka hadlay culimaadu tiro badan, gaar ahaana Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Waa inala fadhiyaan caawa qaar ka mid a ardaydiisii. Sheekhani ayaa waxaa jira hadalla iska daba imanaya, kaasoo lagu baahinayay barta ay ku kulaamaan bulshadu sida Facebooka, kaasoo hadal hayn weyn ku yeeshay. Ardaydani caawana soo booqatay stuudiyaha Saab TV ayaa waxaanu ka wareysan doonaa eedaha jira ee loo jeedinaya Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi iyo kuwan kale ee loo jeedinaya Sheekh Cabdulxaq, labadaba ha noqotee. Kusoo dhawaada stuudiyaha Saab TV.
Aad baad mahadsantihiin, waan dhownahay.
Maxamed Khadar, waxaa jirta eedeymo badan oo loo soo jeedinayo sheekha. Eedahaasi bal hadda noocyada ay yihiin, bal hadda sharaxaad inaad nasiisaan rabna annagii bulshada ku daawanaysa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, uma maa bacd. Eedaha loo soo jeedinayo sheekhan waddanka ku cusub ee cilaajka sameeyey aad bay u fara badan yihiin. Culimo badanna way ka hadleen. Culimada sidaa uu walaalkeen Mubaarak tilmaamay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi oo soo bandhigay 16 khalad oo wadaadkaasi uu leeyahay. 16-ka khalad waxyaabaha aynu ka sheegi karno waxaa ka mid ah wuxuu akhrinayo wadaadkani ee uu dadka ku akhrinayo inaanay qaarkood ay ku jiraan waxyaaba aan qur-aanba ahayn, sida inuu ku celceliyo sixir sixir, kadalik wa ana cajuuz ana cajuuz cajuuz cajuuz, wakadalik inuu ku yidhaahdo Umu Subyaan Umu Subyaan. Umu Subyaanna waxaynu garanaynaa inaanay ahayn wax iyo wax qur-aanka ka mid ah ee uu yahay shay jinka magac u ah, taasoo welibana caddaynteedana aynu hayno, dadweynahana aynu usoo bandhigi karno. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu culimadu ay ku intiqaadeen ama ay wadaadkaasi ku qabsadeen in marka uu dadkii la hadlayo uu cilaajinayey uu samaynayo inuu waraysto jinka. Culimaduna waxay tilmaamaan jinka oo la waraysto lana rumaystaa inaanay sax ahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi anuu soo koobaya qodobka ugu dambeeya, waxaa ka mid ah inuu dumarkii ajaanibka ka ahaa iska taataabanayo iyadoo xaajo u banaysana aanay jirin. Waxaynaynu ogsoonnahay nebigeenu sal alla alay wasalam markuu dadka qur-aanka ku akhrinayo wuu ku akhrin jiray waana ku tufi jiray, laakiin may jirin inuu dumarka taabto oo sida Caaisha ay tilmaamtay rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam gacantiisu may taaban intuu noolaa gabadh ajaanibka ah. Waxaa iyo waxyaabo kale oo badan ayaa lagu haystaa wadaadkani.
Muxuu ahay Maxamed Khadar Jaamac, waxaa jirta iyadoo eeda kale oo ah in ay jirto daadinta dhiig muslim ku jirta hadda in lasoo sheekha lagu soo hanjabay arrimo noocaas oo in la dili doono wax noocaas.
Xaqiiqatan waxay ka mid tahay waxyaabaha been abuuradka ee uu wadaadkaasi faafiyey ee uu leeyahay waxaa iisoo hanjabay ardaydii Sheekh Berberaawi. Waxaynu ogsoonnahay Sheekh Berberaawi inuu caan ku yahay ummadda dhexdeeda dhiigga muslimiinta inaan la daadinin, uuna ka diga arrintaasi, isagoo ka digaya oo in badan ku celinayana ummadda muslimiintii dhammaantood way ka warhayaan, gaar ahaan dadka beledkan degan. Caddaymana waynu u keeni karnaa inagoo kasoo hadaladiisii, walilaahi alxamdu, wax walo uu yidhi sheekhu badankoogii way duuban yihiin maqal iyo muuqaalba.
Abusurcan usoo noqon doonaa. In Abusurca, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi xaguu ka taagan yahay ama islaamka xaguu ka taagan yahay in dhiig muslim la daadiyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi waxa aan ka mid ahay anigu ardaydiisa, lana odhan karo waktiga ugu badan agtiisa ku qaatay.
Sheekhu maa min muxaadara, maa min dars iyo cashar uu dhigayo ilaa waxaan ahaa dadka waxa weeyaan laazimaya ag joogay. Xaqiiqatan Sheekh Cabdilaahi marka laga hadlayo xaqa daadinta dhiigga muslimiinta iyo xaaraantinimeyntiisa inuu xaaraan yahay, waa mashaayikhda ku caanbaxday in uu in badan uu ka digo arrinta noocaasiya in dhiigga muslimiinta la daadiyo, bale laga yaabo in arrinta noocaasiya ka hadalkeeda umam iyo dad badan ay ku colaadiyeen oo hanjabaado badan iyo dhibaatooyin badan oo aflagaadooyin badan inay ka soo gaadheen. Waynu ognahay geyiga Soomaalidu ay degaan maraaxil kala duwan buu soo maray, xaalado badan oo dhiigag badan la daadiyey buu soo maray. Sheekh Cabdilaahi intuu saaxada uu ku jiray dagaaladii dhacay gacan mugle ayuu ka geystay sidii dagaaladaa uu caddayn lahaa inay yihiin xuruub iyo dagaalo fitno. Dagaaladii koonfur ka dhacay waxaa sidaasoo kale ka mid ah sheekhu uu gacan mugle ka geystay mawaaqifta gaarka ah ee wadanada qaarkood ka dhacday. Waxaan xasuustaa waddankeena Somaliland qaraxii u dambeeye ka dhacay wakhtigii dowladdii madaxweynihii Daahir Riyaale. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi wuxuu ahaa sheekha keliya 27kii bisha Ramadaan ka hadlay xaadithada iyo dhacdada noocaasa. Waxaa sidaasoo kale uu sheekhu ka hadlay arrimo badan sida qarxintii la qarxiyey magaalada Madiina berigii dhoweyd. Mowqif cad buu ahaayo uu ku tilmaamayo sheekhu in aanay banaaneyn in dhiigga muslimiinta la daadiyo. Waxaa sidaasoo kale sheekhu ku tusinaya in mowqifka uu ka taagan yahay daadinta dhiigga muslimiinta. Sheekhu wuxuu akthar min mara, hal mar in ka badan, wuxuu kaga hadlaa ashirdo iyo cajalado duuban, video iyo kuwo codoba, duruustiisa, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee arrintaa lagu ibtileeyey, ha noqoto Jamaacata Shabaab, ha noqoto nimanka Ikhwaan Muslimiin, ha noqoto cid kasta oo ku howlan inay xukaamta iyo la dagaalamaan oo ay fitno ummadda ay ku kiciyaan. Sheekhu aada iyo aad buu uga diga.
Abu Surca, waxaa jirta iyadoo markaasi sheekhu arrinkan uu ka hadlaya ee uu sheekhan Cabdulxaq la leeyahay uu badanaa ugu jawaabayo, wax ku cusub baa inu kaga hadlo oo dee sheekhan ku dabagelayo howlihiisa shaqaaba, ma wax ku cusub baa markaas uu kaga hadlay?
Dad fara badan markii arrintan sheekhu uu ka hadlay, ama sheekha ha noqoto ama dad ka agdhow oo dhinaca uu soo saaray ha noqoto, ee waxaa loo tarjumtay inay arrintani ay tahay arrin sheekhu uu sheekha keligii ku colaadinayo. Laakiin sida sheekha aynu uga barannay, sheekhu waxa uu caan ku yahay inuu mawaaqif leeyahay marka dhacdooyin casriya oo aan hore loo aqoonin waddanka ay yimaadaan aada buu uga hadlay, ama kuwo sidan hadda sheekhan oo kale Cabdilxaq ha noqoto, kuwo la mid ah ama kuwo kale oo ka duwanbe. Oo sheekhu mujarad ma aha, lama odhan karo waa hujuum shakhsiya, waa personal attack uu isaga keliya ataagayo, laakiin inamaa huwa diin, waa diin, cid kasta oo ku khaldantana waa laga hadlaya. Sheekhu wuxuu ka hadlay arrintan ka hor arrimo kale oo ka duwan. Magaalo Cad wadaadkii halkaas soo cumaamatay wuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta meesha biyo kulul la yidhaahdo iyo dadku waxay ka aamineen buu ka hadlay. Wuxuu sheekhu sidaasoo kale ka hadlay kala baydhka wadaadkii isaguna halkaas soo camirtay. Wadaaddo isaga la nooca amaba u dhow dhow oo fiilkiisa ka hadlayey amaba ka shaqaynayey bay ahaayeen.
Sax.
Dhinacyo kale, waxyaabo kale oo waddankeena kusoo casri oo ka waxa weyaan yimina sheekhuu ka hadlay, sida kooxdii Asaadicuuna Bilxaq la odhan jiray ee berigii dhaweed soo baxday. Arrimaha waxaa saasoo kale ka mid ahayd waktigii dadku ay almaxaakim alislaamiya Dhalinyartu ay yaacayeen oo koonfur loo yaacayey, dhalinyartu lahaayeen jihaadda, ragga qaarkood carooga u tumayeen, ay lahaayeen jihaad baa ka jira xagga. Sheekhu dee mowqif culus ayuu ka istaagay. Marka bimacnaa sheekhu dhacdooyinka noocana kuwa la midka ah iyo kuwo ka duwan oo wadanka casri ku aba, sheekhu aada iyo aad buu uga hadlay. Lamana odhan karo waxaan waa iska personal attack iyo hujuum shaksiya, laakiin waa arrin diini ah, qof kastoo ku khaldamana laga hadlayo.
Sax, aad baad mahadsantaha Abusurca. Bal daawadayaal, waxaanu eegi doonaa muuqaalo cadeymo ah oo bal aynu ku dheehan doono sheekha hadaladiisa, ha noqdaan ha ahaada sheekhani kale ee laga hadlaya isagu wax dabiibaya, waa Sheekh Cabdulxaqi. Bal muuqaaladaasi baynu wada daawan doonaa siday u eeg yihiin. Daawasho wanaagsan.
Aniga markaan arrinkaas sameeyey waxaa ii muuqday 17 mukhaalafo oo shareecada islaamka, qur-aanka iyo sunnaha khilaafsan oo ninkaa cilaajkiisa ku jira. Baalahan dadku ay ku wada xidhiidheenna iyadoo carabiya baan ku qoray, laakiin iyadoo Soomaaliya magaalada Wajaale oo habeen dhaweyd dacwadan ku tagay oo laiga weydiiyey muxaadaro dumarkaa mooyaane halkan ka hor kagama hadal. Walaalayaal, sixirku waa jiraa, ishuna way jirtaa, jinku dadka inuu durayaana waa jirta. In la iska cilaajiyo la iska daweeyaana waa sharci. Wamaa anzala allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Dawada u weynina waa qur-aanka iyo ducada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma. Qur-aanku inuu dawo yahay ilahay baa subxana wa tacala sheegay. Nebiguna in la isku daweeyo qur-aanka iyo ducada waa inoo sheegay. Oo ruqyada nebigu waa sameeyey, ummaddana waa u sheegay, waa ku dhiirigeliyey. Laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Ruqyadu ah qofka in qur-aan ama duca lagu tufaa dhib iyo dembi ma laha mar hadday shirki ka maran tahay buuri nebigu.
Inaan si toosa u magacaabo maanta oon ku tilmaamo xasad u dareeray khayrka iyo nimcada Ilaahay siiyey inuu iquri waayey inuu yahay Berberaawi. Waxaa igu kalifay xalay ayaa waxaa layga soo wacay lambaradan qarsoon la yidhaahdo no numberka. Nin baa hadlaya dhalinyara, wuxuu leeyahay waa wakti dambe, wuxuu leeyahay waa lagu xakumay, shiiqeenni baana ku xakumay, dil baana lagugu xakumay buu leeyahay. Maaha inaan anigu media ka dhageystay maaha, oo yaa igu xakumay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi Sheekh Barbaraawi baa ku xakumay, qofka u horreeya ku dilayaan ahay, 4 ilaa 9 gudahood isaga tag buu yidhi dalka.
Ikhwaanii fillaah, islaamku aad buu u weyneeyey dilka la dilo naf macsuuma. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofka naf qura dila oo dilkeeda Ilaahay aanu fasixin inuu ka dhigan yahay dadkao dhan inuu dilay. Waayo mar hadduu kaa dilkiisa bannaystay oo uu kuba dhaqaaqay, kuwa kale naf uma hayo. Ilaahay baa yihi: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica.
Waa tahay daawadayaal, intaasana kaga soo noqono muuqaalkaas aanu daawanaynay ee ahaa cadaymihii sheekhyada iyo sidii dadku u arkayeen iyo waxyaabihii aynu ka wareysanay ardayda Sheekh Cabdilaahi siday u arkayeen. Waxaan usoo noqon doonaa Maxamed Khadar. Maxamed Khadar, waxaan kusii jirnay weli barnaamijkeenii. Su-aal kalaa jirta iyadu, muxuu ku tilmaamayaa sheekhu markaa ninkani wax dabiibaya? Muxuu ku tilmaamaya, siduu u arkaa isagu?
Sheekhu wuxuu caddeeyey khaladaadka uu wadaadkaasi samaynayo, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo been abuura oo sheekha lagaga been abuurtay, sida in la yidhi sheekhu wuxuu yidhi wadaadkan wax dabiibayaa waa saaxir. Arrinta noocaasina waxba kama jiraan, horena sheekhu uuga jawaabay. Wuxuu ku tilmaamayuun cilaajka qaabkanuu u wadaa inaanu waafaqsanayn diinta, aanu waafaqsanayn, khaladaad badanna ay ku jiraan. Waxaanu ugu nasteexeeyey khaladaadka inuu ka dhex saaro oo haddii uu dadka cilaajinayana qur-aankaasuna ku akhriyo sidii rasuulkeenuba ahaa.
Abusurcaan usoo noqon doonaa. Abusurca, waxaa jira muxuu ahaa sheekhan, maadaama aanu ahayn sheekh culimada muxuu ahay reer Somaliland ama qabailaadka dega reer Somaliland aanu ka tirsanayn, ma la odhan karaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi wuxuu ku colaadinaya hab qabiil oo kale?
Mubaarigow, arrinta noocaasi ah anigu Aragti ahaan waxay ka mid tahay waxyaabahan aadka ula yaabay. Xaqiiqatanna waxay waa qalbun lilxaqaa'iq, xaqiiqooyinkii baa la rogayaa, dadkuna jihadii iyo wixii ay u jeedeen baa la doonaya in laga wareejiyo oo dhinac kale loo rogo. Arrintu markay tahay arrin diineed oo diin laga hadlayo, waxaa muhiima in la garto arrintan cidda ka hadlaysa iyo cidda sheergaraynaysa ee wada wadaagaysa waa cid diinta aqoon u leh un.
Sax.
Qadiyadda reernimaduna dee wadaado isaga reer ahaan uga fogba Somaliland ayaa wadankan wax ka dhiga oo duruus ka akhriya oo waxa weeyaan arday ku leh. Lama odhan dee lama colaadin oo reernimo laguma colaadin. Waa midda labaadee dee arrinta ku saabsan inuu reer dhinaca soo saaro wadaadku marka diintii wuxuu ka galay oo khalada la sheego, arrin saxa maaha, waana arrin tilmaami karta inuu ku jiro aqoon daro iyo wuxuu isku difaacay iyo Burhaan aanu uu haystaa aanay jirin.
Sax.
Markaasaa dhinac kale uu ordayo, dhinacii qabiilka iyo reernimo inuu dhinaca soo saaro. Waxaanan anigu odhan lahaa dadka laga yaabo qaab reereed inay u eegaan arrinta oo waa reer hebel iyo kane waa reer hebel iyo reer hebel buu ka soo jeedaa, in layska dhaafo. Waxaa reeraha laftoodu ay arrinta u fiirsadaan oo aanay ku degdegin, ay u eegaan maxaa laga hadlayaa, arrin diineed baa laga hadlayaa. Mar haddii arrin diineed laga hadlayo, haddii reerka cid ka tirsani dee arrinkaas si diineed ay uga hadlaan oo ay yidhaahdaan dee wadaadkan sidan uu ku saxsan yahay, burhaankii iyo daliilkiina waa kaa, dee cidima diideyso. Laakiin in qaab qabiil loo soo fadhiisto oo la yidhaahdo reernimaa loo ataagayaa iyo reer hebel maaha iyo reer Somaliland maaha iyo cid aan Soomaaliba ahayn baaba wadankan timaado wax ka akhrido oo diin ka dhigta.
Sax.
Dee Sheekh Cabdilaahi hore ugumaynu arag, kamana filayo oo dee kama rajeynayo arrinta noocaasi inay ka dhici doonto.
Sax.
Laakiin waxaa muhiima un in la garto arrintani maaha arrin qabiileed, qabiil iyo dhaqan arrin maaha ku saabsan, laakiin waa arrin diineed. Ciddii diin aqoon u leh reerkay doonto ha noqote wayna la wadaagi kartaa sheekha, way kala niqaashi kartaa, way radin karaan, jawaabay soo siin karaan, laakiin arrinta ha laga fogeeyo casabiyad iyo reernimo inay meesha ku jirto.
Sax. In Abisruco iyo Maxamed Khadar, labadiinaba hal su-aal baan idin iswada siin doonaa, taasi oo ah bulshadu markay dhacdo in laisku qabto masalooyinka noocan oo kale ah ee layskaga hor imaado, ee culimo badan oo dee qaarba si u arkeen ay iskaga dhex hor imaadaan, maxaa la gudboon bulshada, Abisurca?
Wallaahi Mubaaragow, arrintaas Ilaahay jala wacalaa qur-aankiisa siduu inoogu sheegay baa inagu filan, oo ah in markii wax laysku qabto in loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo kitaabkiisa, culammadana loo noqdo oo dadka ahlulcilmiga ah wax la weydiiyo. Waxaana arrinta noocaasi ay inagu saacidaysaa marka fitanka iyo wax dadku ay ku jahwareeraan ay saaxada iyo goobta lagu noolyahay ay yimaadaan, badbaado iyo si bad qabta inaynu kaga baxno. Laakiin haddii aynu culummada xaggooda u laaban weyno iyo oo dee xambaarsan kitaabkii iyo sunnadii saxiixa ahayd, waxay arrinta noocaasi nagu keenaysaa inaynu ku jahwareerno, maalinba dhinacna aynu u boodno oo aynu noqono sidii qoladii la yidhi yaakuluuna maca dhib wayabkuuna maca araaci.
Sax.
Kii yeygii cunayo, waraabihii xoolaha cunayena way la cunayaan, dhinaca kalena qofkii xoolaha lahaana way la ooyaya ee xoolaha raacay. Bimacnaa marba dhinac inaynu jahwareerno ayay inagu keenaysaa. Laakiin waxaan xaqiiq aan hubaa culummada raasikhiinta in loo noqdo ayaa badbaadadu ay ku jirtaa. Waddankan aynu ku noolnahay ama geyiga Soomaalida fitan badan baa ka dhacay, dagaalo badan baa ka dhacay, dhiig badan baa la daadiyey.
Sax.
Waxa badbaaday ciddii culummada ku xidhnayd. Laakiin nin dhalinyarniyo iyo xamaas ku xidhnaayoo daba orday, waxa uu ku dambeeyey in waxa weeyaan masiirkiisii uu baaba-ay. Anigu shakhsiyan iyo walaalaha kale aan wax wada dhiganaba Xaqiiqatan waktigii waddankan ama saaxadan aynu ku noolnahay ee dabku ka holcayey, ee dagaalada la isugu yeedhayey, waxyaabahan ku badbaadna waxaa ka mid ah aljuluus maca Sheekh Cabdalla Albarbaraawi xafidahu llahu tacaala. La fadhigaanu la fadhiisanay iyo faa'iidaysigaanu ka faa'iidaysanay wax badan bay naga qabatay duufaanada dhacay.
Maxamed Khadar baan isla su-aasha.
Wallaahi walaal Mubaarak, Ilaahayba subxaanahu watacaala qur-aanka inoogu tilmaamay qaabka loo cilaajinayo ama loo daweynayo marka uu khilaaf ummadda dhex imaado iyo arrin cusub markii uu ummadda dhex imaado. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay in arrinka loo celiyo xagga Ilaahay iyo rasuulka, taasoo ay macnaheedu tahay ciddii cilmiga u lahayd inaynu weydiino. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan idinku garanaynin xukumka ay arrintani leedahay, cidda culimada weydiiya. Taasaana sidaa walaalkeena Abu Zurca uu tilmaamay lagaga badbaadi karaa fitanka. Marka waxay tahay haddii aynu iskhilaafno ciddaynu doonnaba aynu noqonne, waa inaynu u noqonno xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilahay muxuu waxaan ka yidhi, rasuulkiisu muxuu ka yidhi. Taa markaynu u noqonno ayaynu badbaadaynaa, laakiin haddii kale badbaadi mayno.
Weli daawadayaal waxaa soo baxaya iyaguna eedeymo ah in ardayda Sheekh Berberaawi ay hanjabaad ku sameeyeen Sheekh Cabdilxaq, waa sheekhan wax dabiibaya. Bal haddaba qaar ka mid a ardayda Sheekh Berberaawi ayaanu wax ka weydiinay iyagoo ku sugan koobo kala duwan sida u arkaan eedeymahaasi loo soo jeediyey iyo in ay jiraan. Aynu daawana muuqaalkani kooban ee uu idinka diyaariyey Saab TV.
Annaga arday ahaan waxaa lanagu soo eedeeyey inaan Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashim Albarbaraawi uuna diray oo uu noo diray inaanu wadaadka la hadalno oo aanu u sheegno wadaad sheekha iyagu inuu dil ku xukumay oo uuna faray inaanu wadaadka maxay ahayday aanu dilno, oo maxay ahayday maadaamu uu ku xukumay inuu saaxir yahay inaanu dilno. Hadal noocaas ayaa lagu soo eedeeyey. Horta waxaan leeyahay Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi alxamdulilah maanta waxyaabihii uu duubay, waxyaabihii uu sheegay way duuban yihiin, waana la heli karaa iyagoo maqal iyo muuqaala. Sidaa daraaddeed ayaa maxay haydey waxay noo cad hadalkiisa markaynu eegno inuuna sheekhu marnaba afkiisa una soo marin wadaadkaasi waa saaxir, marnaba haba yaraatee ma odhan, bal wuxuu isagu markasta caddaynayay khaladaadka maxay cilaajkiisa ku jira, laakiin afkiisa marna kamay soo bixin inuu yidhi waa saaxir, wadaadkaasi waa sixiroole, maadaamuu sixiroole yahayna hala dilo oo dil ayuu nebigu sal slam ku xukumay, marnaba haba yaraatee muu odhan. Bal wuxuu ku caddeeyey kelibyada sheekhu uu duubay ama hadallada. Arrintan labaad ee odhanaysa ardaydiibuu u diray wuxuu yihi soo dila maadaamuu saaxir yahayna, taana waxaan leenahay annaga ardaydii sheekha ah cilmigii aqoonta aanu ka baranay sheekha iyo dacwaddiisa Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sheekhu uu ka duulo waxaa ka mid ah in la ilaaliyo dhiigga muslimka ama qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyaa inay xaaraan tahay. Taasaanu ka baranay sheekha, hadday duruus noqoto, hadday muxaadaraad noqoto, haddii maxay kelmado kale uu jeedinaya ay tahay, marnaba sheekha xafidahu allahu tacaala kamaanaan baranin inuu nagu booriyo ama uu nagu dhiirigeliyo inaanu dhiig muslim aanu daadinno.
Waxaan rabaa halkan inaan eedeynta sheekha loo soo jeediyey, weliba gaar ahaan ardaydiisa la yidhi ardaydiisa ayaa arrinkani u soo jeedisay Cabdilxaq oo tiri sheekhayaga ayaa dil kugu xukumay waana ku dilaynaa. Arrinka caynkaasi ee wadaadkaasi uu sheegay ee dhowr goorna uu miidiyaha ku soo celiyey sida Facebook iyo meelaha la midkaaba, arrinka caynkaasi maadaama ardaydiisii nahay, gaar ahaan anu waxaan ahay ardayga sheekha duruusta ka duuba, hadday muxaadaro ahaatay, hadday khudbad ahaatay, hadday nadwo ahaatay, hadday wax walba ahaato, hadday magaalo dhexdeeda ahaatay, hadday safar ahaataba, waqtigay suurtogeli weyda mooyaane. Sheekhayagu arrinkaasi beri buu ka yahay, ardayda haddaanu nahayna beri baanu ka nahay.
Daawadal intaasaanu kaga soo noqona muuqaalkaasi aadka u quruxda badnaa iyo ardayda sida wanaagsan u hadlaysa ee tarbiyadda leh. Waxaynu weli dhanka su-aalaha ugu sii gudbaynaa ardaydan stuudiyaha nala fadhida. Abusurcaan ku noqon doonaa. Abisurca, isha iyo jinka iyo sixirkuba way jiraan, ma sidan sheekhan Cabdulxaq uu daweyna si aan ahayn ma loo daweyn jira?
Horta funuunta Mubaaragow dibiga iyo in la isdaaweeyaa maaha shareecadeena islaamka mid aanay ogolayn, ee waa mid sharcigeena islaamka uu sugayo. Culamaul islaamna qadiiman wa xadiidan, waktigii hore iyo waktiga dambeba waxay ka qoreen kutub Oo qaababka dibiga nabawiga ah ee laysu daweynayo in badan bay qoran tahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waabuu daweeyey, qur-aan buu ruqyu ku daweeyey oo wax ku tufay saxaabada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Iqraar buu u sameeyey oo faatixada markii ay ku tufeen ujradii iyo mushkhaayadda ay ka qaateen inoo qaybiyaa buu yidhi, oo iqraarkaasina wuxuu ku tusinaya calaa sharciyati hada. Laakiin mar kastaba daaweyntu ama shay kastooba la qabanayaba waxaa loo eegayaa mukhaalafaad iyo waxyaabo sharciga khilaafsan ma leedahay mise maleha. Haddii dibiga iyo isdaaweyntu aanay sharciga khilaafsanayn, waa mid waxa weeyaan lagu sax ah oo diinteena asalkii de waa ibaaxiyo inay bannaan tahay. Haddaanay mararka qaarkood wujuub iyo waajibba noqon in la isdaaweeya, laakiin asalku de waa shay bannaan in la isdaaweeya. Laakiin ishii ama sixirkii ama waxa weeyaan waxyaabihii kale xanuunadii ahaa, dee mid kastaaba daawu leeyahay. Maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xanuun ma soo dejiyo ilaa dawadiisana wuu soo dejiya. Marka ta muhiimka waxay tahay una ay kusoo urureysaa, waa lagu daweyn karaa, funuuntana barashay u baahan yihin. Qofkuna ma inkiri karo sida dadka qaarkood ay sheegeen oo dadyow sheekha aan aqoon badan ulahayn amaba aan cilmi ka dalban ayaa waxay sheegayaan inaanu Sheekh Cabdilaahi funuunta iyo cilmiga isdaweynta iyo inaan waxba ka garanin. Laakiin qof sunnadii nebiga iyo qur-aanka akhriyey, waxaan u malaynayaa dee culammada islaamkana kutubtooda daalacday kolleyba dee Sheekh Cabdilaahi kutubta Sheekh Ibnulqayim u akhrista, kitaab Addaa Wadawaa la yidhahdaa jira, Adib Nawawi baa jira kitaab la yidhahdo Ibnulqayim raximah llahu tacala uu iska leeyahay. Kutubta sheekhu dee intaasoo jeer bu wax nooga soo naqliya. Marka qofka dee labadaa kitaab akhriyey kolleyba dibu nabowiga waxbuu ka garanaya.
Abusurca, waxaa jira dad badan oo iyagu laftooda baraha bulshada kusoo qoraya Sheekh Barbaraawi cilaaj buu leeyahay, markaas suuq xumaad baa ku yimi cilaajkii. Bal hadda taana si aan uga qancino bulshada, wax jira ma taha?
Wallaahi sheekhu cilaaj mana furanin, una malayn maayo inuu waktiba u hayo, oo sheekhu mihnad iyo shaqo intaa ka xoogan buu hayaa oo addacwa ilallah ah, inuu dadkii dacwada iyo diinta ugu baaqo. Marka cilaajyada kolley dee rag baa lagu yaqaanaya, raggaasi hadday radin lahaayeen xun bay odhan lahayd, laakiin sheekhu arrintuu ka hadlay waa diin iyo masaa'il cilmiya uu ku haysto. Ciddii masaa-ishaa dood ka qabtaa qaab cilmiyeysan ha usoo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan hana la qanciyo, laakiin in meelaha wax lagu qorqoro oo Facebooka laga hadlo oo la yidhah waana la dacaydeynayayo, arrintaasi waxaan filayaa waxay u baahan tahay. Sheekhu cilaajna ma laha, mana furan, una malayn maayo inuu sheekhu ku hamiyayo inuu cilaaj furtee.
Maxamed Khadar baan usoo noqon doonaa, isaguna hal su-aalo aanu ku celin doonaa. Maxamed Khadar oo markaasi diinta islaamka dee aada baad u akrideen oo dee ardaydii waxaa tihiin sheekh oo aada wax u baray, dee diinta islaamka hadda bal maxay ka qabtaa in taangii inta biyo lagu shubo qur-aan lagu akriyo, deedna dadka lagu saarsaariyo oo gorarka u dambeynna laiskuba dilaba?
Horta in la isdaweeyo sidaa walaalkeena Abuzurcaba tilmaamay waa arrinay diinteennu ogashahay, oo rasuulkeena sal alla alay wasalam tilmaamay tadaawu, isdaweeya, oo mararka qaar baabay culimadu tilmaamaan inay waajib tahay in la isdaweeyo. Laakiin waxay muhiimaddu un tahay qaabkee la isku daweynaya. Shareecadu waxay u dhigtay dawaabid ayay u dhigtay. Iminka waxaynu ogsoonnahay qof waliba salaada noocu doono uma tukan karo, laakiin wuxuu odhanayaa qaabkii shareecadu ugu tala gashay buu u tukanaya. Markuu qaabkaasi u tukado ayay salaadiisu noqonaysaa mid uu Ilaahay agtiisa ajar ka helayo. Waa saasoo kale dawaduna, dawadii waa waxay shareecadeennu inoogu baaqday, dawaabid iyo shuruudna ay u dhigtay. Markii dawaabiddaa iyo shuruuddaa laga helo ayay noqonaysaa mid saxa. Haddaynu u nimaadno masalada ku saabsan in taangi biyo lagu shubo oo dadka lagu rusheeyo, mid uu rasuulkeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wax ku cilaajiye maaha. Sideedaba culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin biyo inta lasoo qaado qur-aan ma lagu akhrin karaa. Kathiir min ahlilcilmi baa aaminsan, in badanoo ahlulcilmiga ka mid ah, inaanay ahayn wuxuu rasuulku sameeyeyba.
Bal hadda daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa su-aashii u dambeysay ee barnaamijkeena. Abusurca, kelmadda u dambeysay ee barnaamijkan, wixii talo iyo tusaale aada soo jeedanayso.
Walaal, waxay noqonaysaa anigu kelmadaydu mid ku wajahan laba dhinac. Dhinaca koowaad waa Sheekha Cabdilxaq oo hawshan isagu ku dhex jira, eedeymahan hadda iyo arrimahan sheekhu khaladaadka uu ku sheegayna isaga ay ku wajahan yihiin. Waxaan u dardaarmi lahaa in uu Ilaahay xaggiisa usoo noqdo, wixii khalad ah ee uu galayna uu Ilaahay uga toobad keeno, ee dadkana aanu qaldin, ee uu si naseexo iyo wanaag uu ku jiro arrinta noocaasiya uu u aqbalo, aanu una arag oo shaydaanku aanu ugu tusin in weerar lagu yahay oo isaga xadgudub iyo saaxad ka saarid isaga lagu wado. Culammadu weligood bay dee ka wada hadli jireen masaa-isha cilmiga ah in la yidhaahdo miiskun la soo wada fadhiisto.
Waxaan usoo noqon doonaa Maxamed Khadar oo isna kelmadda u dambeysa iyo soo koobidda.
Walaal, horta wixii uu ka hadlay sheekheena Sheekh Cabdalle waxay ahayd masaa'il diiniya. Waxaynu odhan lahayn wadaadka iyo ciddii difaacaysaba, wadaadka Cabdilxaq iyo ciddii difaacaysaba, wuxuu ka hadlay Sheekh Berberaawi waa masaa'il diiniya iyo culimada kale ka hadashay, sheekhu keliya kuma khaas aha oo arrinku kuma gaar aha. Masaa'il diiniyay ka hadleen. Masaa-isha diiniga waxa uu ahaa waddada loo marayaa in la idhaahdo un arrinkaas waa sax, waanaanu aqbalnay, ama waxa weeyaan inuu idhaahdo uu dood ka keeno oo idhaahdo maya, sax maaha, anigu waxaanaan sameeyo waxaasan daliil u haystaa. Taasay ahayd, laakiin may dhicin. Arrinkii wuxuu u bedelay arrin qabyaaladeed iyo arrin siyaasadeed iyo in qabyaalad lagu eryanayo. Waxaynu odhan lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha ka cabsado wadaadku.
Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah ardaydii Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ah sheekh ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekhana ayaa lagu haystay eedeymo badan oo looga soo jeedinaya sheekh uu ka hadlay oo wax ku dabiiba dadka biyaha. Aad baad u mahadsantihi daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a isugu iman doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim. Aad baa mahadsantihi.
لا تلتمس علم الكلام فإنه يدعو إلى التعطيل والهيمان. لا يصحبي بدعي إلا مثله تحت الدخان تأجج النيران. علم الكلام وعلم شرع.